Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena baafinta. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Xaliimo Sheekh Xasan oo baadigoobaysa hooyadeed Cadeey Cabdi Derow oo muddo 23 sano ka maqan reerka. Xaliima, kusoo dhawow barnaamijkeena baafinta. Waxaana noogu bilowdaa hooyada markii la waayey waqtigay ahayd iyo wararkii aad ka maqasheen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga waa Xaliimo Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi, joogta Uganda, raadineysa hooyadeeda muddo 23 sano ka maqan, nolol iyo sheegaday geeri midna ku haynin. Looga sheegay inay dhimatay, balse qof soo duugtana jirin oo la yaqaano, nolosheedana noola sheegan. Muddo 23 sano aan raadinayaan baafinaya.
Waayahay Xaliima, hooyada goormee reerka waayeen? Halkeesa lagugu sheegay markii ugu dambeysay?
Marka hooyaday waxaa la dhahaa hooyaday Caddi Cabdi Derow, oo ku dhalatay Saakow. Marka waxaa noogu wardambeysay ayadoo degan Buur. Marka hore waxay deganeeday Xamar. Waxaa qabay nin Raxaweyn ah oo hadda ugu dambeysay. Ninka Raxaweynna da u dhashay. Mar noo imaaday, wiil wadatay, way laabatay. Haddana isagoo kasoo saqiiro uur lehee noo imaaday. Ayaan haddii nala joogtay oo nooga sheegtay inay usoo guureysa Xamar, meesha aysan xamili karin. Markay laabatayna wiig ka bacday, wadaadkii qabay taar kasoo wacay ayeydii Balcad degan, ku dhahay gabadhiina way dhimatay, waa umul raacatay, ilmo mataanee dhashay, marka iyadana waa umul raacatay, ogaada. Balse uusan dhihin hala imaado, uu kusoo koobo warkiisa, yaa la imaanin, anaa imaanayo, iska jooga. Marka ayeeyana sidii haye iskaga dhahda, sida warka nagu soo gaaray. Saas la adligeedaan u raadinayaa, maadaama asagana noo imaanin, qofka daba tagta qabrigeedana soo aragtay ama xogteeda noo sheegtay, waa dhimatay, anagaa duugnana na dhahday, aysan jirin. Saas la adigeeda waxaan isleeyahay hooyada amay nooshahay. Marka saasaan hooyadeen ku baafinayaa. Walaalahay Soomaaliyeed meel walboo joogteen, dal iyo dibad, inaad ii sheergaraysaan barnaamijkan oo ila raadisaan, kheyr laha idin siiyo. Intii ka maqan oo muslin ahoo wad ama waalid ama walaal ka maqan yahayna Ilaahay ha u sahlo. Marka anna iigu soo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo. Hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariiso, aan helo qabrigeeda ama xog muhiim ah oon ku sabri karo. Hadday nooshahayna inuu Ilaahay iisoo dhaweeyo. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan ku codsanaa.